Meel yiraa meeshaas ku taal hiisha. Kabtaa hiisha. Afkiisii hore wey waa la dhisay ceelka, waa lasoo dhisay.
Halkaasaa lasoo dhisay.
Bohol amaga oo halkaas.
Marka hore bohol uu ahaa.
Halkaasaa laga soo dhisay. Dhagaxaa la saaray, sibir dheeraa loo sameeyey, wadaamihii lagala degay waa la duugay. Sibir kalaa la saaray, waa la duugay, waa tabuura. Fiiri intii soo buuranta maaragtaa. Taasuu la sinaa bohosha.
Boholkuba waxa ugu baxaba waa Bohol uu ahaa marka hore.
Waa bohol. Hadda Lafteeda qarkeed wareegsan waad ujeedaa, soo u wareegsan maaragtaa.
Waxaasoo dhan ceelku ahaa. Marka meeshaan ama inay dunto iyo jama looga Sax, waa la isku kormaraa.
Tan ma ma dunto, halkaan ma dunto. Dhagaxaasoo kale weyn weeye oo is haysta oo saa u fidsan.
Waxaas marka yaa dhis?
Ilaahay qadarti.
Ma Dhisa madadaa?
Maya. Maya, dhismadana dhismada dhowr mar la soo dhisay. Mar waxaa dhisay dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Dowladdii Siyaad Barre waa ceelku waa shaqaynaya.
Haa. Marna waxaa dhisay dad oo qabiil ah oo lacag isku darsaday. Marna waxaa dhisay Soomaaliya shacab ah oo isku darsatay. Mar Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa aa qarash ku bixiy u geysto yiraa intaan ku bixiya ma jiraan. Wixii jaygaas gacantaan ku wada keenay, waxa jay maaragtaa daadsan.
Shaygan, haa.
Waxaas dhagax daadsan. Meeshaasoo kale u ahaa.
Idinkaa dhisa marka? idinkaa
Gacantaa lagu keena, waxaan gacantaa lagu keena. Jawaanaa lagu soo qaadi jiray.
Sax, marka
Ceelka waa la qaybsan jiray, ceelka soo saan ma aha. Waa la qaybsan jiray, intaas reer hebelaa iska leh, intaasna reer hebelaa leh, intaana reer hebelaa leh, qoloba inteeda soo cadday, jayga ka soo cadday.
Reer reer heelaa lagu dhisa marka hore.
Qabiil qabiilaa lagu dhisay.
Qabiil.
Banaankaa la saaray. Waa Soomaali waxaas. Ayra haddana qabiil qabiil ku dhisay. Banaankaa la saaray. Reer beeldhowrkaca haddana sidoo kale jufo jufo ku dhisay.
Sax, maxaa fariin oo diraysaa?
Waxaan fariin hoo dirhayaa, ceelkaanu dayactir uu rabaa, wax noo mudan hadda waa matoor.
Si fiican.
Matoorkuna waa go'aa. Waa la iska yaqaan, bir bir weeye matoorku, waa bir. Waa go'aa. Ama ninaa loo dhiibaa, ninkaasaa ka taliyo habeenka iyadoo la jiifa ceelkan geela laga shubtaa. Ninkiina hadduu rabo gurigiisa hoos ka riixdo, ma ogtahay, lama soo kici karo. Waxaan taariikh waxaan fariin u dirayaa ceelkaa in maaragtay naloo habeeyo oo sibirkiisa waa jajabe naloo xajiyo oo dayactirna lakugu yeelo oo matoorkaas iska cabanayaan ilmuhu nooga dhicin, albaab naloo saaro, markaan u baahno aan ka furanno.
Si fiican.
Oo markii matoorku naga go'aan ka wareegsan.
waa aragnaa sida Ujeedna waa oodaysan yahay. Oodan marka ilmaha yarkaa loogu waardiyeynaya.
Oodaa ilmaha loogu waardiinahay, waa ku dhacee, biiruu noqonayaa, xanuun weeye.
Wax ku dhaca ma jiraan?
Waxay ku dhacoo dhan hoosi jiraan.
Dad hadda kahor ku dhacay oo taariikhda oo hayda ma jiraan?
Dad Badanaa ku dhacay, dad ku dhintana waa jiraa. Isagoo meeda laga soo baxa ama isagoo liita laga soo bixinaya.
Si fiican. Marka asiga maxaa matoorka laydinku saari waayey in laydin qodo matoorka asiga in laydin saaro? Maxaa diiday matoorka halka xaggaas laga qodo? Halkan maxaa loo saari waayo ceelka loo saari?
Waxaa loo saari waayey ceelkan ceel oo shaarac aho dadweyne wey. Matoorkaasna nina watay.
Matoorka nagaa watay.
Waa nina qadaraas u soo qaatay, meeshaas ka mutay. Meeshaana waa dadweyne iska leh. Waa
Ceelka biyihiisa, matoorka biyihiisa ma laynka gadaa? Waa Si fiican.
nala ka gadaa. Inta tubaha dhan waa la gadaa, xoolahana waa laga gadaa, dameeraha laga dhaansanayo waa laga gadaa, beec wey. Kana wixii maanta haddaad wax ka shubanaysa wax kaa gadanaya.
Ina kana cabtaan maxaa idiin Kan ina cabtaan maxaa?
Waa shaarac yaa. Waa ka cuslaana dadka sideedoo kale iyo waa ka tageen.
Ma shubi karaa?
Waa ka carari, ha.
Sax. Marka dowladda iyo dhammaan dadka reer Galmudug.
Reer Galmudug Waxaan ugu baaqayaa in nala dayactiro.
waxaa ugu baaqaysaa? Ceelkan laydin dayactiro.
La dayactiro. Isagaa shaaric ah, isagaa dadweyne leeyahay, ceelkaas waa ceel shaksi. Saasaan leeyahay.
Taariikh aad u ballaaran ayaa nala wadaagtay.
Si fiican.
Waa kaaga mahad celinaynaa.
Adinkuna waa
Bulshada reer Galmudug iyo dowladda Galmudugba inay ka soo jawaabaan fariinta uu adeer diray oo in ceelka loo dayactirana waa rajaynaa.